Wadaasha carartay horarkiiyo waraabaha laga waabin waaye weeraha dadqaadka, Allah ayaa wacaal iyo war maxaa ku kala maqan. Wegan uu rag dhowrto jiilaalka weydiiya wabixiyo haraadkiiyo laga jiray wadeeco weylhe ku dhabar jabay ka jiray waxyeeliya ninka Washington iyo wadamada shisheeyaha laga soo wanjaafe werwerli ku meersaday. Allah ayaa wacaal iyo war maxaa ku kala maqan. Geeyada la weecshay durdurkiiyo wiyeerkii waraabkiisa rabilayd inta looga waakaday warta aanay ka cabteen loo daray wadaantiiyo wadarta u heshiisay jariheeda badatana. Allah ayaa wacaal iyo war maxaa ku kala maqan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan uu wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo codkaygu idinka soo gaadhayo, kuna soo dhawada barnaamij suugaaneedkii idinka iman jiray rugta ururinta suugaanta iyo sooyaalka ee Qalinsoor. Toddobaadkan dhegeystayaal, barnaamijka waxaa marti igu ah abwaan Yaasiin Maxamed Faarax oo loo garan ogyahay Yaasiin Madaale. Yaasiin waa nin dhalinyaro ah, islamarkaana curinta suugaanta qaybaheeda kala duwan aada ugu wanaagsan. Toddobaadkan ayaa haddaba aan kula kulmay magaalada Hargeysa. Ugu horeyna aan kusoo dhaweeyay barnaamijkeena suugaanta. Yaasiin, soo dhawow.
Walaalaad baan u dhowahay Mawlid Maxamed Odawaa, inaan barnaamijkan runtii marti ku noqdo oo aan nasiib u helo inaan runtii ka qayb galo maalinkan maanta.
Sidoo kale waanu kaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah ee aada noo soo hortay. Yaasiinow, dad badan oo kolley dee suugaantaada wax ka yaqaana waxay jeclaan lahaayeen iyo aniguba bal hadda inaynu wax ka ogaano Yaasiin Madaale waa kuma?
Walaal, aad baad u mahadsantahay Mawlidow. Mar kale waan ku mahad celinayaa runtii barnaamijkan sidaad isaga xil saartay xaqiiqatan. Mawlidow, dee kolley marka la dhahdo hebel waa coma, waxaa waxoogaa la naawilayaa inuu qofku si kooban uga sheekeeyo taariikhdiisa. Qofkuna kulle haddaanu daanku ciroolo ahayn oo waqti iyo waayo fara badan aanu soo jirin, taariikh fara badan iyo waayo iyo dhacdooyin kala duwanna aanay runtii aanu ka sheekeynayn oo aragtinimadeeda haystaa, way iska kooban tahay. Waxaan dhashay bilowgii 90-aadkii baan dhashay. Waxaan ku dhashay gobolka Saaxil baan ku dhashay, degmada Sheekh baan ku dhashay. Waxaan runtii ku hana qaaday oon si fiican u aqaanaa dhulka baadiyaha, qoys runtii xoola dhaqatay beeralaya. Waxbarashadeena waxaan ka bilaabay runtii magaalada Berbera oo aan qur-aanka ku dhigtay. Waxbarashadeedii dugsiga hoose, dhexe iyo dugsiga sare waxaan ku qaatay runtii magaalada Hargeysa. Waxaan ka baxay jaamacadda Golis baan ka baxay oo aan ku qaatay kuliyadda social science ama culumta bulshada. Waxaan sidoo kale aan qaatay iyada lafteeda oo aan ka baxay sidoo kale kuliyadda waxbarashada ama education ayaan ka baxay. Intan dambe waxaan ahaa macalin wax ka dhiga dugsiyada sare runtii iyo jaamacadaha qaar laftooda waa ka shaqeeyey ama ilaa imika waan ku lug leeyahayba. Waxaan suugaantan iska wareysanaynaana waxyaabahan imika ka shaqeeya ama muddadii ugu dambeysayba kolley macalin suugaaneed baan ahaa oo suugaantan dhigayay. Marka kolley waa inahaasun walaal Mawlidow.
Waa hagaag Yaasiinow, qof waliba mar ayuunba soo karaa sallaanka suugaanta.
Hagaag.
Inkastoo hibadee qofka ku lamaan ay iska tahay oo adigoo yarba laga yaabo inaad maaragtay si uun isku dareemaysay. Goormay ahayd markii ugu horreysay ee la odhan karo amba aad odhan karto wax suugaan u eg ayaad samaysay?
Wallahi horta walaal Mawlidow, waxaa jirta qofka soo bini aadane waxbaa jirta hibaaho Ilaahay ku laray. Hibada kasta kori waxaa jirta waxyaabo kala gedgedisanoo qof walba dareenkiisa iyo maankiisa runtii raaligeliyay iyo rabitaankiisa oo dhigihiisa soo jiito, runtii xiiseeyo daneeyo. Anigu ilaa yaraanteedii intan garanayan caqleysay waxaan ahaa runtii dadka suugaanta jecel, dhegaysta, macnaha ay u samayso. Xataa haddii oday ama laba islaamado agteeda ku sheekanay, haddii meeris ama laba meeris oo tixa ama gabay ah ama maahmaaha hadday adeegsadaan, si yaro fudud baan ku xifdiyi jiray oo waayo waxaanaan aada u danayn jiray. Xiliyadan iskuulka dhigan jiray dugsiga hoose dhexoo kale, waxaan aada ugu wanaagsanaa xifdinta suugaanta. Waxaan sidoo kale aada ugu wanaagsanaa jilida riwaayadaha. Had iyo jeer marka sanad dugsiyeedku dhammaaday, munaasabada lasoo bandhigayo, kolley fariin waxbarashiyo waxaa gudbinaya. Waxaan ku waxaana dadka ku wanaagsan samaynta riwaayadaha, ka qayb qaadashada, xifdinta suugaanta, waxyaabahaas. Marka ilaa markaas horta maasada iyo suugaantu raadeyn bay igu lahay. Mase berigaa balmo aad ba umaan danayn jiro inaan maansada tiriyo iyo waxa kale wax igu weynba meehayn, laakiinse maansada noloshayda sida kale ayay ii raadayn jirtaan, xifdigeeda u danayn jiray. Markii dambena wuxuun baan isarkayba anigoo suugaanta xataa aan xitaa mawlida kuma odhan karo xilli aan idhahdo xilligaasaa suugaanta midhihiisi ugu horreeyay sameeyey, laakiin wuxuun bahayd xilliyadii dugsiga sare aan dhiganayo 2010-kii iyo 2011-kii iyo 2012-kii iyo xilliyadaasoo kamid ah ardayda runtii dugsiyada sare dhiganaysay. Xilliyadaasaa ahayd xiliyadan maansada inaan maanso curiyo ama suugaan curiyo, aan gole la soo istaago, aan ka aqriyo. Xilliyadii ugu horreysay walaal xilliyadaas ahayd, Mawlido.
Aada iyo aad. Iminka runtii sidii anigu aan ogahay, maansooyin fara badan baad curisay oo aada leedahay. Waxaa jiray gabay ku saabsanaa dhinaca wax akhriska.
Iyo qiimaha uu leeyahay. Aflax ayuu halkudhigiisu ahaa. Balaada tixdaasna haddii aad inala wadaagto.
Mawlidood mahadsantahay. Tixdeer walaal waxaa dhahdaa Aflax baa la dhahdaa. Aflax waxay ka waramaysaa akhriska. Waxaa la dhahdaa waa horumarka aadamaha dunida ku nool weeyaan, gaal iyo islaamba. Marka laga yimaado bulshooyinka kale, tusaale kale kala caqiidada nahay ee bulshada islaamka aynu nimaadno, bulshada islaamka waxaa la dhahdaa bulshada akhriska baa la dhahdaa. Sidaynu ka warqabno, aayaddii ugu horreysay Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyhi kusoo degtay waxay ahayd "Iqra", waana amar nabiga la farayana wax akhriyo weeyaan. Ummadii ummatul iqra ahayd haddana markaad imika eegto, wax fara badan aad eegto caalamka islaamka iyo dunida kale aan islaamka ahayn, dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, aqoonta, tacliinta, yacni fekerka iyo halabuurka, waxyaabaha dunida islaamka laga dheeriya waxaa kamid ah akhriska ayaa kamid ah. Waayo, waxay dadka bulshooyinka islaamka maanta waxay noqdeen meelaha ugu hooseeya iyago akhriska kaga jira bay noqdeen. Iyadoo taa tahay bay inaguna aad moodeen kasii xag jirno. Markaa tixdan waxay ka waramaysaa bal aqoonta akhriska iyo doorku ka ciyaara horumarka maskaxeed, dhaqaale, maamul iyo ilbaxnimooyinka caalamka, iyo sidoo kale inay inagu nahay ummadii u abtirsanaysayba akhriska marka la yidhaahdo, maadaama aayaddii ugu horreysay kusoo degtay ee akhriska ka warramaysay. Markaa wuxuu odhanaya gabaygan Aflax: amaaradaha eebiya waxyiga, amaradii diinta, ebyoonkii islaamnimada iyo irbilkii nuurka, ootii jahliga loo qoday iyo shariya aynfaadka udgoonow, rasuulkii markii lagu ilhaameeyey iqrabaa la yidhi Maxamedow, aayadaa kore wayba furkii diinta iyo dubdhigeediiyo dulmigii udbaha goostay iyo aramidii baahday, addoommii iswada eersaday iyo eelkii dami waayey, shirkigii la aaminay, xaqii laga awaareeyey, ogobkii la aasay iyo dhashii loo arxami waayey, caqligii abaarsaday, dadkii wada ugaadhoobay, ayaantaa haddaantaas iman lagama iideen. Insi ama dad iyo xoolo iyo kayntan agaheena israynta noolaha haddii loo abla ableeyo, aadmigu karaamo hantiyo duubawaasnimoye, inkastoo garaad aada iyo hibe ilaah siiyey, haddaan alif ba loo dhigin khalqiguma amranaadeen, kama awranaadeen dhirtii ubaxa geeda. Adigana ammaan garabaa kugu astaysnayde, anshi gooniya kugu sidkana waanad ku ekaanay ummatuliqratii lagu ismay ee la ushaa tahay, adigoo karaamiyo burjibay eeba kugu meershay inaad ka radnaataa ogaal waa umuur culus. Agaanta weeyaan cilmiga lagu ilaashaa waa hara, waa beer aqoonyaha fuftiya aayatiin bilana, waa ila burqanaya marnaba laga afqaadayna, waa hoyga ay ka aflaxaan uunka oo dhan iyo bulshada ardaaga akhriska iyo urikan buugaagtu weligood adduunyada anfaca kuma itaalaan. Abaqaalka maanka iyo kasmada, garasho loo aayo, aragtida xorta iyo qofkoo taliya aashiisa waa waxa amaamudo fikira maanka oon tira. Ikhtiraacan loo bareetamay iyo agabkan gaadiiday, aaladahan casrigu keenay ee lagu adeegayo waa waxa arooskeeda lahay sugay abaartaas. Xirfad lagu iniin beerto iyo xoogsi lagu aamo, ergis laguma ciilbaxo markay aadamaa tahay, waa waxa arbaha tooxdalyaarka kaa dhiga markay arrini kaa badee tala agoomowdo, kolka uu agnaan ku ambadi eela bixin waayo, waa waxa albaab kuu fura iyo raadin dheer garad. Adigoo dalxiis wiil go-ay iyo egan barwaaqaysan, aminta ugbaad kugu furiye arada laacaya, waa mala awaal aawan ood laash qaraarta. Ambaqaadka kownkiyo wixii mawla ku abuuray waxay kuman awoon mudatay iyo eega waxaa jooga aasaar mugliya, waa irdaha laga abraaca axadhkiiyo odoroskeeda iyo alabka soo foolle ka umulinta waayaha haddii laga awaal baadho, waa diirad lagu eego iyo muuqushaaro leh, waa waxa dad kale ooliyey qaarna awdalay, waa waxa dar kale aadiyey oogada u diray ilbaxnimada guunka naflahan ku andacoonaya. Qalin baa abaabulay qormada ololaheediiy, waxay ururiyeen bay naflaha kaga adkaadeen. Waa haybad lagu aarsadiye aarmi iyo xoogay haw agab la-aanina, cilmiga waa anfaco weyne. Gabayga halkaas jooga gabaygaasina waxa
Waa hagaag. Runtii waa gabay soo bandhigaya qiimaha uu leeyahay wax akhrisku iyo runtii aqoonta. Gabaygaas Aflax isagana bal haddii aan soo wadaarino, Yaasiinow, ka rog oo haddana saar baynu odhanaynaa gees kale oo ka mid ah suugaantaada ayaynu jaleeci doonaa dhinacii dhallinyaranimada.
Waynu dhalinyaraynaa.
Ayaynu bal hadda dib u eegeynaa barnaamijka dhegeystayaashiisa. Dhalinyaro fara badan baa ka mid ah. Waxaa jirtay maaso farshaxankeeduna runtii waa aada u sarreeyey oo Laasho oo ahaa lagudhigeedu. Maasadaas bal hadda haddii ayadana aynugu soo dhawaano.
Dee horta Mawlido, waynu dhalinyaraynaynaaye, dee mar haddaa tii dhalinyaro fara badan baa dee ayaa dhegeysanaysa barnaamijka ama ku xidhan, innaga lafteena dee u sheeg inaynu dhalinyaranahay ay naga Yaani dadku suranta odayaalbaa meeshaas ku wareysanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hay hay.
Waxaan maasada waxaa dhahaa maasada Lahashaa la dhahdaa, waa maasa dhalinyaro weeyaan. Waayo waa kii matima cadduu ahaa gabadh caashiqeed waxaa ku galay geedka boodiyada gartii weeye. Wuxuu faaqidaa budcadda adigu.
Oo caynkaasi.
Waa maase yaroo ka waramaysa ammaanta hablaha iyo jacaylka. Dee Mawlido, hablaheenuna ammaan waa leeyihiin.
Hay hay.
Ammaantood wax laga gayoodo maahe, ninba baalunbuu soo rogaayay.
Waa saas.
Marka inan fiican inta inani fiican tahay oo bilicde Ayaa maasadan la hadlaysaa. Waxay leedahay: looyaanka diriireed raggu leedafuulka iyo leebkii ridada waran lagu kala lihiin roon. Farduhuna lalabihiiyo layliga markay tahay, laariga baroorkiiyo qaajuhuma loolamo. Geeluna la siiyo xoor madi laga ladaabtiyo gabna laalo foo guran layskuma labihi karo. Hadalkana lilaahida lama labalabeeyo, laakiinta kuma samaa ladanay xaqiiqduye. Inta dumar ladkaaga a 100 iyo lag iyo dhowr haddii layn lasoo tubo, laban laab adaa kale bilicdiiyo libteedii dhadig iyo labadkuba xujo lagu lamaanshay. Libdhada iyo caadko ku subkaday labeeno casar liiqiga labtii cirka liidadeeyey, cusub lagaa kasoo yidhi dhul xaleedu labcadiyo ubax laagta fidiye laaciyo hirdooglay, maariinka looshana lagu labay dhalaalkii dheehaaga luulka ah iyo joogga lebiga ah, luquntiiyo cabaadyaha leexada kalgacalkiiyo kugu lulaya laxowga lagu ladhay burjiga culus, libiqsiga xishood kale markaad laabta dadabtay iga lalisa aragga ana leebka caashiqu igu laba jibaarma, laafyaha dhaqaaq iyo leegleegashada wacan markaad lalisa gacantee lugta bidixda qaadalarka layga kiciya, sida laanta dhebigoo laag iyo jarguudkii hoobaan la liicdo ka cabaysa laydho luxayaan dabayluhu, ama laxanka cuudkiiyo laylaalawda heestoo lagu jaray cod iyo luuq, cududiyo laxaadka markaad loodisaabaad loo yaamisayo lubagayga saaqda, liilgelinta hadalkiiyo murjidaada laabudan, maahmaahda laqaygiyo inta laaxin laga tiray sida looxa daabacan, liishaanka weedhale markaad igu lakaysaad lahanka igu ogtayo luunka caashiqa, labxashada dareenka iyo xilka iga lingaxanba heyigayga layliyo nafta laba dubleeye, laadhuuda caashiqa maku loolanaa talow mise lahashadaas iyo ligantaan ku daystaa? Taasina iga dhan.
Dee waxba ulamaad hadhin.
So laadhuud marka liganta ku taagta maad.
Hay hay.
Ligantu waa markay jambiga ama geeska isku taagto.
Oo caynkaas.
Isku marmaa, dabeetana qof waliba tuulo jecel yahay.
Atuu la jecel yahay.
Haddaad sigiska la jeceshahay, baashu sigis Waxaa soo waa sigis.
Xaggaas baad u dhiganaysaa.
Haddaad la jeceshahay inay five noqoto, baasha waa five baad odhanaysaa. Ha.
Waati ammaanta ay maansadu xambaarsan tahay ayaa aada u cajiiba. Aynu soo qaadana tixda ugu dambeysa iyo barnaamijka Warla. Maanso alkudhigeedu ahaa ayaa jirtay. Bal haddii Yaasiinow.
Mawlida walaal, waad mahadsan tahay. Maasadeena Warli horta 2017-kii xiliyadaasaan curiyey.
Waat maqlaya warlay ma lagu warramay bay dadku maqli jireen.
Waxay odhan jireen maqalay warlay ma lagu warramay? Soo yaa ii warramay, ma walaalkaybaa? Markaa maasadaa Warli waxay ka warramaysaa amuuro fara badan oo midba mid ka warlayay. Haddiise ay kala warqabi lahaayeen, ummad waliba midka kale uu ka tababushaysan lahaa ama wuxuu kaga talageli lahaa. Maansada nin baa cabanayo horta sidaan ognahay maaragtay qolaba qolay barakicisaa. Qolada maarata had iyo jeer hantiilayaasha ahi barakacin fara badan waxay ku hayaan dadka maaragtay ay ka hantida badan yihiin. Qolyo kaloo qurbaha ka yimaada waxay barakiciyaan badanaa dadka wadanka jooga. Waxay ku hayaan barakicin dhaqaale, mid siyaasadeed, reerka qaarkood xitaa jacayladay barakiciyaan. Nin baa oo wuxuu rabay inuu guursado gabadha iskuma fiicnaayeen. Qol hablo xagga qurba u dhugud, haddii ninkaas qurbo ka imaada.
Caynkaas.
Dee berigi horeba odayaasha hadii heblo janaal weeyaan.
Janaala la odhan jiray.
Carabu ka soo noqday. Markaa nin qurbaha ka yimaado gabadho kaasuu dhagax dhigayaayo waa kaarinkiisiiba.
Hay hay.
Ninkii dhammaa geelis cirka lagu maado. Marka amuurahaasoo kale wada warla ayuu kale ka cabanaya. Wuxuu leeyahy weligeedba aadmigu inkastuu walaal iyo gacal iyo tol wada yahay, wacdaraha adduunyada maxaa weyda ciilka iyo warmahoodana isbaday. Bini aadamku dhib iyo dheef labadaba isku haya.
Waa taas.
Maxaa weyda ciilka iyo warmahoodana isbaday, maxaa welafka boobka iyo Carta iyo wirta isbaday, weyraxa nin dagan iyo damacnimigu wata isbaday, wagartiiyo isdiidada ableyd iyo wareentada isu wada lisanayana, Allah ayaa wacaaliya war maxaa ku kala maqan. Waxa ay qolaba qola kale ay qolaba qola ka warladay waxa kusoo maqan.
Oo caynkaas.
Allah ayaa wacaaliya war maxaa ku kala maqan. Wadaasha caraartay horarkiiyo waraabaha laga waabin waaye weeraha dadqaadka, Allah ayaa wacaal iyo war maxaa ku kala maqan. Wegan uu rag dhowrto jiilaalka weydiiya wabixiyo haraadkii laga jiray wadeeco weylhe ku dhabar jabay ka jiray waxyeeliya ninka Washington iyo wadamada shisheeyaha laga soo wanjaafee werwerli ku meersaday, Allah ayaa wacaal iyo war maxaa ku kala maqan. Geeyada la weecshay durdurkiiyo waraabka durdurkiiyo wiyeerkii waraabkiisa rabilayd inta looga waakaday warta aanay ka cabteen loo daray wadaantiiyo wadarta u heshiisay jaraheeda badatana, Allah ayaa wacaaliya war maxaa ku kala maqan. Dad wanaagi caashaqa axdiweyna wada galay wejiyadu jacaylka isku waafaqeen iyo wacadqabaha calafka inta weerar soo dumo waqti kooban kala dira, Allah ayaa wacaaliya war maxaa ku kala maqan. Sumalkiiyo wankaygii ninka lagu wareejiyay waaxyeysanaya waqalkiiyo daruuraha weylaalis loo dhigay iyo wahanka quusta ruuxa iga weheshada, Allah ayaa wacaaliya war maxaa ku kala maqan. Wilwilada ciyaartiiyo farxadiiyo washiiriga ninku waa bariistiyo ninka qaba walaace waayuhu ka hiishe waridiyo tabaalada wadnihiisa jiifaan, Allah ayaa wacaaliya war maxaa ku kala maqan. Gacankii badiweyntiiyo wibayna kala xidhay waayaba irmaantaad weelka u cudaysee waraarkiiyo naftaydii hakulmay walaace tabashada ka waantow waa ceensa samirko waxyigiiyo qoraalkiiyo hakacbaan wareegtada wehelka iga maqanow adigana wanaag iyo waadiga ladnaanta inaad nabad ku waartiyo ducaan ku wardiya waxa dhacay kasoo kabo. Taasina waa taas.
Waxaa dhacay kasoo kabo. Tusaalayaal badan bay runtii maasadani bixinaysay oo wax badan siday maaragtay u kala war la-yihiin.
Runtii waa maaso murti iyo miisaan iyo halmuceedo fara badanba leh. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Yaasiin Maxamed Faarax, Yaasiin Madaale.